Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal, meelkastaga daawanaysan xilkasta daawanaysan, kusoo dhawaan muuqaalkeena habeenimo, kaas oo aan kala hadli doono dhibaatada weyn ay ku hayaan qowmiyadda Oromadu wadankiina, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, kaas oo marba marka dambeysa ay furabaas ku hayaan, haddii noqoto mid dhaqaale, mid nadaafadeed iyo weliba tan shaqaba, oo waxaan ognahay in dhammaan shaqooyinkii yaryaraa oo idil inay la wareegeen, oo ay kow ka tahay baarashkii, oo ay laba ka tahay wuxuu allahuma salli calaa Maxamed raslayaasha badfa jira kolba kii aa u taqaantidba. Marka haatan waxa xakan aan muuqaalkan doonaya inaan yar daawasiiyo amaan falcelin yar aan ka bixiyo wiil Soomaaliyeed oo beel ahaan lagu sheegay inuu yahay Hawiye uu yahay iyo guruub oo qowmiyadda Oromada ah, oo runtii qowmi dadkaas ay ku haystaan sidee ayaa magaalada Hargeysa aad wax ugu baarashisa. Bal marka hore muuqaalka kan ila daawo, kabacdina waxa weeyaan waan isla falaqayna daawada saaxiibayaal. Marka hore waan isla falaqayna, kabacdina wixii falcelintiina ah baanu soo dhignaa midnaa kariim.
Nin Hawiyaa baa maanta Oromada loo baryayaa. Yaa waa biyo gado inanka eere Hawiye ee halkaa fadhiya ayaa maanta Oromada loo baryayaa. Dheen baalash halkaa ku marin mayso. Heerkay marayaan dhe Oromadaas. Inanka yaraa Soomaaliga ahaa ee Hawiye dheen halkaa ku marin mayso baarashooyada annaga wasnay. Wixii bay ka kalaayeen, haddana waa la baryayaaba iyagii.
Heer Oromada waxay maraysaa in dadkii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa magaalada Somaliland ama gaar ahaan magaalada Hargeysa yacni ku doonayay in ay ka shaqaystaan oo magaranaysa xoogooda ay ku dhacsadaan, in ay dadkii magaranaysa ay ku qabsanayaan bay leeyihiin ba anaga kaaga soo horreynay si aad magaalada Hargeysa aad wax ugu baarashaysaa. Horta dadkii meesha joogay way ku kala aragti duwanaayeen, oo waxa weeyaan qaar ku taageeray oo qowmiyadda raggaas Oromada ah soo raacay, oo leh waxa weeyaan haddii ku saxsan yihiin iyaga ayaa magaranaysa raggaas raggan kaga soo horeeyey, iyo qaar leh dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad magaranaysa dee Soomaali ah, haddaa kaga soo horeeyaan haddaysan kaga soo horeyn laba goor laba ninka raggaas Soomaaliyeed baa saxsan. Runtii aniga shakhsi ahaan waxaa raacsana fikirka ah in haddaa raggaas kaga soo horeeyaan aba yuusan kaga soo horeynin, in garanaysa allahuma salli calaa Maxamed uu qof ninkaas Soomaaliyeed qabiilka doonaa kasoo jeeday inuu 100% uu kaga saxsan yahay allahuma salli calaa Maxamed arrinkaas abad yacni uu shaqadaas isagu uu xaq ugu leeyahay. Laakiinse dadka kale ee Oromada soo raacaya baashi waa qabyaaladeeyeen, oo waxay diidan yihiin in labadaa wiil ee Hawiyaha ah oo beel ahaan rag beesha Hawiye kasoo jira inay magaalada Hargeysa ay ku dhex shaqaystaan. Runtii qabyaaladuna waa badh ka mid ah, waa shay ka mid ah waxyaabaha na heleeyey amba na baabiiyey weeyaan. Hadda raggan u jiri yani taageeraya ragga Oromada ah wax kale kuma taageerayaan, waa qabiil dartiis. Laakiinse markay arrintu timaado nin aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah iyo wiil Soomaaliyeed qabiilka doonaa kasoo jeeday, walow ka Soomaaliga xagga baaskood qoriga kaaga dhuftay, laakiinse arrinka meesha yaala hadduu yahay ba nin Soomaali ah iyo weliba nin aan Soomaali ahayn, wayna mar walba aad la jirsataa wiilka ninka Soomaaliga ah. Oromaduna si guud ahaan marka la eego shaqooyinka waxay nagala wareegeen shaqooyinkii hoose oo idilba. Marka anigu meel aan saaro garanayo, marba haddii qof Soomaaliyeed uu shaqooyinkii hoose uu qabanayo uusan ka xishoonahayn, waayo shaqo waa shaqo, shaqo waa shaqo. Qof garanaysa shaqo qabanaya in garanaysa laga heliyo oo magaranaysa allahuma salli calaa Maxamed mid oran ah oo caafad ahaan iyo dhaqan ahaan diin ahaan iyo wax walba ina fasahaadinaya, in magaranaysa allahuma salli calaa Maxamed laga soo xigsanin wiil Soomaaliyeed. Arrinkaas waa arrin aad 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 iyo aad u khalad u ah, runtiina loona baahan yahay in.
sida ugu dhaqsiyaha badan leh xukuumaddu iyo shacabkuba ay wax ku qabtaan. Shacabka intooda damiirka leh ayaan doonaya ayaan ka hadlaya. Hataa muuqaalka xigta saaxiibayaal aanu muuqaalkiina aan kusoo qaadano waa wiilkii Jubba ahaa oo runtii muuqaal yar ama mawduuc yar oo ninkii Oromada ahaa ee magaalada Hargeysa sheegtay in ay leeyihiin, sidoo kale taariikhdooda uu ku aasan yahay magaalada Hargeysa. Mawduucaas ka hadlaya isaguna bal ila daawo.
Ninkaas qabrigu ka dul barooranayo waxaan u malaynayaa qabrigii ayadii inuu yahay. Macquul maaha wuxuu raadinayo. Ninkuu raadinayo waa nin webiga Hiiraan, gobolka Hiiraan, Beledweyne lagu riday markuu dhintay buu raadinayaa. Wuxuu ka raadinayaa Hargeysa. Bal caqliga weligii iyo allihii ninkaas Hargeysa ma tegin. Intuu dhulkaa marayay oo meelaha wareegayay oo Oromada xuquuqdooda u raadinayay, weligii Hargeysa ma tegin. Wuxuu intuu soo cararay markii uu Feerfeer ka soo galay. Feerfeer waa taqaanay, meesha xuduudka beenaadku maro, oo halkaa ka soo galay, Beledweynuu ku dhintay isagoo qaxoonti ah oo ka cararaya xilligii Oromada la bacsanayay Itoobiya. Hiiraan, webigii Hiiraan baa lagu daray. Waayo shuruucda ka jirta dalkeena oo weliba aan bogaadinayo, qabri kastoo shisheeye, qof kastoo shisheeye, hadda kuwan daacista maarata qashinka la laynayo, waxaad u malaynaysa in la aasayo. Waxna waa wax la gubayo, waxna waa wax meelaan la garanayn lagu aasayo, meel biyuhu qaadayaan, si aan astaan u noqonin, ubadkeenu saysan u ogaanin ceebta ah in qof Bangaladesh innagana islaaminayo oo diin inoo sheegayo, qof Carab ah oo qashin ah inuu diin inaga inoo sheegayo. Nimankii gabdhaha aasi jiray, nimankii seefta lagu islaamiyey ayaa dad Soomaaliyeed oo ku qancay diintooda ilaa iyo haddana ilaashanaya ayaa raba inay Islaam ka dhigaan. Siaysan ubadkeennu inoo maqlin waa inaan iska qabanaa, si ubadkeennu aysan u barooran sida dhulka carruurta u baroortaan hadda Falastiiniyiinta ay u baroortaan. Yacni absolutely xaqiiqada waxay tahay meesha taalla. Waxaan la qaylinano oo energyga u bixinayno oo waqtiga u bixinayno maaha innaga maanta, waa ubadkeenna iyo aayaheena dambe inaysan ooyin. Waa sidii kuwa waxaa jiray sacabinaya Falastiiniyiin ah markii la soo Falastiiniyiinta la soo lagu soo Yuhuudda la soo gelinayay Falastiin, kuwa Falastiiniyo sacabinayaa jiray. Maantana kuwa le iska daayay waa islaame. Islaam dhulkan islaamka muslimka Soomaaliga muslimka ah baa iska leh, muslim kale wadankan ma leh. Waa dhul islaami, orod aad xaramka waa dhul islaami, orod aad, orod aad. Annaga maxaad naga soo dooni? Magaca lagu soo bedelinayaa, islaamnima lagugu soo gabanayaa. Dhulkan muslimka Soomaaliga baa iska leh, muslim kale ma ogolin. Haddaad ku joogayso wanaag iyo akhlaaq iyo sharci, dastuurka dalka haddaadan u hoggaansamayn, shuruucda Soomaalidu ku degsatay haddaadan u hoggaansamayn, adeer iska bax. Kaa aqbali mayno, kugu aqbali mayno keliya muslim baan ahay. Waa inaad raacdaa shuruucda dalka u taalla. Shuruucda dalka u taallana waa wax xadidan oo la yaqaano, oo maanta inaan idin bara wax weyn macno ma samaynayso. Waddan kastana shuruuc iyo akhlaaq buu leeyahay lagu soo galay ajnabiga. Mustaqbal waxaa lagaga baahan yahay xajka. Maanta haddaad xaramka aado, baasaboor Soomaaliya adoon wada ma geli kartid. Haddaad ka geshid dhulka waa lagu qabanaya, lagu soo tarxiilayaa. Ereyga tarxiil xaguu ka yimi? Xaramka waa dhul islaami, maxaa laga soo tarxiilaya? Maanta intaan baxo xaramka tegi karaa, ma soo cibaadaysan karaa? Waa maya. Waa inaan shuruuc ku galaa, baasaboor ku galaa. Saasoo kalea dalkeena la rabaa in lagu soo galo. Maalka waxaa loo baahan yahay meel kastoo Soomaalidu joogto timir xabaaltaale inuu ahaana looma baahna. Balka warran qabriga awowga oo wiil yaro omran ku dul ooyay kuleeyahay waa aniga awowgay, adiga ma aha. Ayadii qabrigeeda maanta ku dul ooynaya. Anigu waan u malaya ayadiinkay xaggaas ka soo jeedaan. Marka waxaan u malaya qabriga ayadii inuu yahay ninkan wuxuu ka dul.
Waxaad arkaysaa horta Jubba, Ilaahay khayrasa wiilka Soomaaliyeed. Waa runtii dee waa dadka Soomaaliyeed ee farkatirska oo horta arrimaha Soomaalinimada ka hadla, oo runtii dee inkastoo ay dad badan oo garanaysa Soomaalinimada iyo waxaas ka hadli jiray ay xataa arrinkoogii qabyaaldeeyeen, oo markii dambe ay qabyaalad u rogeen arrinkii Soomaalinimada iyo garanaysa arrimahaas ay ka hadli jireen.
amba wixii ay aaminsanaayeen qoomi Soomaalinimada iyo waxay garanaysaa rabeen, oo arrinkaas la soo oran karayo oon in ay ku rabeen caannimo iyo lacag iyo waxyaabo noocaas ay ku rabeen. Yacni marka ficilkoogii hore iyo ficilkoogii dambe labadaba la qiyaas qaato. Runtiina waxaan rajeynayaa inuu Jubba uusan noqonin dadka noocaasiya, dadka noocaasi inuusan noqon baan rajeynayaa. Haddii aan mawduuciinan saaxiib yaal dib aan kusoo laabto, meesha anigu ma nihin timir xabaal taala, soo Jubba ka dhawaajiyey, timir xabaal taala ma nihin. Waxaa loo baahan yahay maanta caalamka sida wadamada kale ah sharciga lagu galo in sharciga wadankeena lagu soo galo. Runtii ininku Soomaali ahaan waanu iskuma gudbi karno, oo waxa weeyaan dee maanta dhibaatooyin baa dhex yaala, Ilaahayna naga dulqaada dhibaatooyinkaasi. Waxa weeyaan caalamka markaanu tegayno sharci baan ku galnaa, inagana ma meesha maalmaad guri bilaabad baan nahay inagu so timir ma xabaal taala madna. Waxaa loo baahan yahay in sharci lagu soo galo, sharcina lagaga baxo, sharcina lagu joogo baa loo baahan yahay. Qofna uu sabab u joogo, qof maanta baa sabab wadan kale iskaga joogaa maanta ma jirto. Maanta anigu haddaan tago aan dhoofo oo uu garaan salaam salli calaa Maxamed Turkiga tago, weyn marka aan ticketka fiisaha dalbanayo, fiisaha Turkiga dalbanayo, kow waxa lagaga baahan yahay baasaboor ayaa lagaga baahan yahay fiisahaas lagu dhufto. Number laba baa waxa laga baahan yahay sababta aan u tegayo, ma caafimaad u tegaya, ma waxbarasha u tegaya, ma dalxiis baan u tegaya, maxay tahay ajendaha aan u tegayo wadanka Turkiga? Waa su'aalaha la weydiinayo ay ka mid tahay. Weliba su'aalaha ugu horeeya ay ka mid tahay in ajenda waxaa muxuu waxaa u socdo aad garato soo maha. Marka saas oo kale waa in ay ciidanka immigrationka ay weydiiyaan amba hay'adda socdaalka ay weydiisaa dee markaa ay xadka kasoo tallaabayaan, waa in ay weydiiyaan fiisiyoogii, fiisiyo ay wadanka kusoo galaan kusoo galayaan waa in la weydiiya, waa in la weydiiya sharcigoogii la weydiiya, waa in la weydiiya magarata allahuma salli calaa Maxamed la weydiiyaa waxay u socdaan, ajenda ay u socdaan ay wadanka ka doonayaan maxay tahay. Wax weeyaan waxyaabo badan waa in la isweydiiya, waa in la xisaabtamaa, aad garatama. Midda kale marka la eego ay guryaha dumarka hablaha Oromada ah guryaha ka shaqeynaya hayaan, waxay ku shaqeynayaan qiimo yar. Waa maxay sababta qiimo yar ay wax ku shaqeynayaan? Wax qiimo yar adduunka bilaash caaro latay, waxa weeyaan qiimo yar shaqeynaya ma jirto. Waxaad garatama wax qiimo yar adduunka caaro latay jaban maxay tahay? Ya timirta waxa weeyaan waa macaan weeyaan oo wax wanaagsan weeyaan, laakiin si lafa ku jirta wax bilaa qiimo ah oo maalyacni ah. Dee maxaa sababta ay loo jabiyey? Maxay tahay shaqada ay mushaharka ay qaadeen? Maxay tahay? Alaabta China laga keeno runtii way jaban yihiin, laakiinse waa alaab calis ah, waa alaab xun, sidaa la ajligeed baa loo jabiyey. Waayahay, markaa sababta iyagu ay u jaban yihiin shaqadooda ama mushaharkooda ay u jaban yihiin maxay tahay? Su'aashaas baa isweydiin mudan. Meelaha bunka lagu iibiyo kale badanaa waxaa la sheegaa in ay cudur iyo waxaas ay ku daraan ama ay wax raaciyaan oo magaranaysa si ay dhalinyaradu ay magaraysa cudurka la yiraahdo HIV AIDS ay u qaadaan. Runtiina dhalinyaro fara badan waa la arkay. Marka runtii dee mase oran karaya nabada guryaha Oromada ay joogaan baa magaranaysaa dee xoogaa ay la doonaya in la dhex mariyo. Taa laftirkeeda waa halis weeyaan magaras. Meelaha wadanka marka wadamada caalamka laga qiimeeyo wax kamid ah dhalinyarada. Dadka dhalinyaro dhanna maaha, waa ragga la qiimeeya meesha, ragga jooga meesha baa la qiimeeya. Meesha lama qiimeeyo marka dhalinyaro leeyahay, dhalinyaro la qiimeynaya marka leeyahay dumarkeeda, rag iyo dumarkeeda ma 80% waxa la qiimeeya waa ragga, 20%na waa dumar weyn noqdaan dumarka la qiimeeyo. Waayo cidda wax qabanaysa waa dumar, raggii weeyaan. Ninka askariga ah ee la doonaya inuu xuduudaha kasoo dagaalamay waa nin weeyaan. Ninka la doonaya inuu siyaasi noqdo oo wasiir amba madaxweyne amba magaranaysaye Ra'iisul wasaare amba magaranaysaye garsoore inuu noqdo waa nin rag ah ayaa la doonaya. Marka 80% ninka la magaranaysaye la doonayo la qiimeynayo waa ragga weeyaan. Marka goobta iyo iyagana in arrinkaas la doonayo in ciidamada Soomaaliyeed dowladda Somaliland ciidamada jooga in magaranaysaye la doonayo in caafad ahaan aakhira loo diro, kadibna la waayo dee magaranaysaye qof dee wiil shaqeeyaba, kadibna la waayo wiil shaqeeyaba, yani waa kuwan aakhira loo wada diray. Arrinkaas maxaad aragti ahaan aad dhiiban lahayd? Dhinaca kuma tegin, nagala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.